Arbacadii ayay ahayd markii nin ka tirsan ciidanka booliiska magaalada tan ee Columbus, Ohio, uu gaari ku dilay, sida la sheegay, gabar Soomaaliyeed. Gabadhan ayaa la shaaciyey inay dhimatay in yar kadib markii gaari lagu dhuftay xilli ay maraysay waddada Morse Road. Gaariga gabadha Soomaaliyeed jiray ayaa la sheegay inuu lahaa askari ka mid ah booliiska magaalada Columbus, Ohio. Askariga ayaa lagu eedeynayaa dilka ka sokow in uu wax gargaar ah u fidinin gabadhan Soomaalida, hase yeeshee taa beddelkeedii bartaa uu iskaga cararay. Qaar ka mid ah ehelka gabadha iyo weliba waalidka gabadha ayaa shir jaraa'id ku qabtay xarunta Soomaalida ee magaalada tan ee Columbus, Ohio.
Waxaa dhacday maalinta Arbacada ahayd habeenkeedii in gabar Soomaaliyeed uu gaariga dilay, isla mar ahaantaasna gaarigii uu ka cararay. Kadib markii baaris lagu sameeyeyna ay noqotay waxa gabadha dilay nin boliisa, taas oo runtii ahayd wax lala yaabo. Haddana waxaa kaloo dhacday inaan haba yaraatee lala soo xiriirin hooyadii iyo aabbihii. Sida caadiga waddanka Maraykanka, markuu qof dhinto, booliisku waxay helaan ID-ga ama fingerprint baa laga qaadaa, oo waxaa la yidhahdaa faraa laga qaadaa, waxaana la raadiyaa gurigooda iyo meeshuu ku nool yahay. Arrinkaasi ma dhicinin. Maanta oo Axada oo laga joogo 5 beri, 6 berina, haba yaraatee boliis ama qof kale ama qof official oo la soo xiriiray aabbihii iyo hooyadii gabadha dhalay ma jiro.
Assalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Ramlo Jaamac. Waxaan ahay habaryarteed. Waxaan u baahannahay xaqeeda inaan helno. In laga tago, inta la dardaro laga tago, xaq ma ah, mana qaadan karo, mana samayn karo. Waxaan u baahannahay xaq inaan helno. Qofkii sharciga hayay hadduu asaga wax dardaray, kaan sharciga hayn muxuu samaynayaa? Su-aashaas waxay u taallaa dowladda. Qofkii booliiska ahaa oo dadka tigidka siinaya, wax kala reebayay, hadduu asaga dadka dilay intuu ka cararay, haddana uusan qirayn oo lawyer qabsaday, muxuu lawyerka u qabsaday?
Intaa kadib waxaa saxaafadda la hadlay waalidka gabadha.
Anigoo Mahdi Cabdiraxmaan Jaamaca, aabbana uu ahaa gabadha Naciimo Cabdiraxmaan Jaamac la yidhaahdo oo uu dilay ninka boliiska kana cararay, waxaan u sheegayaa boliiska Soomaaliyeed, boliiska Maraykanka, waxaan u sheegayaa sida ugu dhaqsinaha badan inay maxkamadii ugu soo saaraan gacan ku dhiglaha, oo inuu banaanka wareega maaha. Qalad buu sameeyey. Haddiinaan boliiska raalli ka ahayn gabadhayda ninkii dilay gacan ku dhiglaha inaad maxkamad dhaqso dhaqso iigu soo saartaan baan idiga codsanayaa, haddiinaan idinku raalli ka ahayn. Intaas waa intaas. Midda kaloo ii raacda waxaa weeye, gabadhaydu way xanuunsatay, laakiin waagi hore intaysa xanuunsan ilaa dugsi hoose ilaa dugsi sare yay ka baxday, jaamacad bay aaday. Gabadhaydu gabar waxay ahayd Columbus, Ohio ka bilowday iskuul ka dhigaar kii ugu hooseeyey ilaa jaamacad ka gaartay. Way iga xanuunsatay. Xanuunkaasna Ilaahay baa u keenay qadartaas, ma garatay? Kabacdina waan la dadaalay, waan la dadaalay, waan la dadaalay. Calaa kulli xaal inuu ninkaasi dilo bay qadarteeda ahayd. Marka gabadheeda waxaan codsanayaa ninkii dilay in maxkamad sida ugu dhaqsinaha badan la igu soo saaro.
Waxaan ahay anugu Naciimo Cabdiraxmaan, hooyadeed baan ahay. Gabadhaydana nin official ah oo dalka iyo dadkaba mas-uul ka ahaa ayaa gabadhayda dilay, wuuna ka cararay. Weliba qaababkay u dhaamatay iyo meelihii laga soo qaaday kolley waxaa og dadkii soo qaaday iyo dowladdu intaba newsyada way ka arkeen. Waxaan keliyoo doonayaa gabadhayda xaqeedii. Nin waxaa nin booliis ah, nin dalka iyo dadkaba ka gabadhaydiina qaakhiro, isaguna banaanka uu joogana xaq uma lihin.
Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliya, waa salaamayaa, salaanta islaamka inagu salaamayaa. Salaan kadib, magacayga Kifaax Mataana la dhahaa. Waxaan la dhashtay gabadhii dhimatay, Allaha u naxariisto, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Walaashay iga yar bay ahayd, Naciimo Cabdiraxmaan baa la dhahaa. Alla yaa raxman raxiim, ma soo noqonayso, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan maanta isugu imaanay xaquuqdeeda in la helo. We just here to get justice, inaan xaquuqdeeda helno. Maalin walba dhibaatadan way nagu dhacdaa, mana noogu midii horena maahan, midii ugu dambeysana maahan, laakiin insha Allah Ilaahay masiibada socota dhinaca naga mariyo. Xaqna waa u baahana, xaqii walaasha waan u baahanahay. Nin waxaa dilay askari ah. Nimanka askarigii markuu dilayna waa ka cararay. Dadkii dhan oo waxa waaye siriga u shaqaynayay baa waxaan sameynayo. Marka insha Allah Ilahay waxaan ka baryaa xaqeeda sida ugu dhaqsaha badan inuu usoo baxo.
Ina lillahi wa inna raajicuun. Maxaan u tacsiyeynaynaa maanta gabadheena Oo ku dhimatay baabuurka ku dilay hit and run, Columbus, Ohio, intersectionka Morse and Wolford, habeenkii aan jeclahay around 2 a.m. Insha Allah gabadhiina maxaan duugnay Fridayda. Marka meesha hadda maxaan u imaanay community centerka intaa cadaalad u raadino, intaa justice u raadino, intaa oo qofkii oo ka gadarnaay oo gabadhan dilay ama wuxuu yahay, ama hadduu askari yahay, hadduu yahay regular citizen, maxaa rabnaa intaa noola soo dhigo wixii oo ay hayaan Columbus Police. Maxaa rabnaa mayorka, maxaa rabnaa city officialka, maxaa rabnaa dadka oo magaaladan ka wada ah, duqa oo magaalada iyo dadkan oo magaalada oo xukumaan intay cadaalad ma siiyaan ASAP, because markii 2021kii 22gii waa wada ogeedeen George Floyd. Columbus maxay promise gareeyeen intay transparency, wixii dhaco, wixii khalad dhaco intay dadka la socodsiiyaan. Haddana waa ujeediin markuu imaamkeen dhinteen, markuu haddana gabadhan ay dhimatay, waa waxay noo sheegaan ma leh ilaa anaga aan u tagno oo indhaha faraha ka gelino.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qaas ahaan waxaan salaamayaa jaaliyadda Columbus ee magaalada Columbus, Ohio. Waxaan marka koowaad si qaas ugu tacsiyeynayaa familka ay gabadhaas walaasheen Sooda ay ka dhimatay. Ilaahay waxaa waaye aakhira jir ajnaba ha u naxariisto, familkana samir imaan Allah ka siiyo. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa jaaliyadda Columbus. Waxaa habeenkii Arbacada ahayd gabadhaas Soomaaliyeed ee walaasheen ah uu gaari ku dhuftay askari ka mid ah askarta magaalada Columbus oo off duty ahaa. Sidaa ogtidiinba, waa ogtidiin, boolisku markay qof dilaan waxay isku dayaan inay cover gareeyaan ama ay qariyaan ama dadka ay lugooyaan ama ay daaliyaan. Haddaanu Soomaalinahay, waddankan baa ku noolnahay anagoo dad Muslim ah, haddana dad madmadow ah. Waadna la socotaan dadka madowga dhibaatada waddankan ay kula jiraan. Marka waxaan u baahannahay cadaaladda sida aan ku heli lahayn. Waxaan ka codsanahay jaaliyadda Columbus inay soo baxaan haddii uu mudaaraad dhacayo, haddii siriga la tagaayo iyo wax kasta oo lagaaga baahan yahay, waa inaad ku caawisaan, hadday maal noqoto, hadday xog noqoto iyo hadday waqtigana noqoto. Waa marka la isku baahan yahay. Haddii beri adiga ay qof walaalkaaya wax ku dhacaan, waad ooynaysaa, waadna rabtaa in lagu caawiyo. Adigana hadda waxaa laga yaabaa inaad baashaalayso ama AC uu ku daaray. Marka fadlan iyo fadlan, familkan walaalaheena iyo gabadhan walaashana, qof kasta ku dhici karta, aan u imaano, aan caawino. Magaalada Columbus Ohio aan ka codsano cadaaladdeena. Haddii kale adiga beri kugu dhacaysaa, walaalkaaba ku dhacaysaa, walaashaaba ku dhacaysaa.
La dhahaa waxaa rabnay inaan u helno justice abaya Naciimo. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, qabrigeeda Ilaahay u waasiciyo. Intaa waxaa ugu daraynaa tacsiyo dhammaan intii ay ka dhimatay. Annagana way naga dhimatay gabar walaasheen waaye. As a Somali community waxaa u baahanaa inaan isku imaano, inaan isgarab istaagno. Mar kasta waa dhahnaa, laakiin kuma camal falno.
Waxaan rabnaa oo meesha iskugu imaanay inaan gabadhanada u helno cadaalad. Waxaan rabnaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku nool Columbus, Ohio, inay ka wada dhiidhiyaan. Waxaan aaminsanahay haddii laga aamuso inaan iyaguna aysan wax dhaqdhaqaaq aysan suubinayn, laakiin haddii arkaan communitygeeni oo isku xidhan, inagoo Soomaalideeni oo ka dhiidhinna, waxaan aaminsanahay inay dhaqdhaqaaq muujinayaan. Ninka dembiyada geystay ma ahan dembigiisii u horreysay. Shilal hore uu waxaa jiray uu involve ku ahaa, ama uu hadday noqoto 2015kii, hadday noqoto 2016kii, hadday noqoto 2020gii iyo hadday noqotoba 2021kii. Markii ay noqoto 2016kii, mar uu dembiga geystay, waxaa lagu xukumay 180 cisho in shaqada laga ceyriyey. Marka mar haddii uu qofku yahay qof caado u leh faldambiyeedkan oo hore u soo galay, waxa weeyaan waxaan rabnaa in sida ugu dhaqsiyaha badan gabadhanadii ay u hesho xuquuqdeeda. Waxa weeyaan waxaa laga sii xumaada waxaa ah qof inta la dilay meesha laga orday, haddana boolisku aysan la soo xiriirin, muxuu ahaay, faamilka aysan u sheegin siday wax ahaayeen, aysan xataa yani bini'aadanimada aysan dhihin gabadhiinii baa saan wax ku dhacday ee muxuu ahaay saa u ogaada. Marka hadday noqoto booliska Columbus, waxyaalo badan bay ku fail garoobeen. Waxaan haddii aan nahay communityga Soomaaliyeedna waan ka dhiidhiyanaa, oo waxa weeyaan waa mid aan aad uga wada xunnahay, waa mid aan muxuu ahaay aanaan ka gaabinayn ilaa inta ay cadaalad ka helayso gabadhanada.